Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan soo dhoweynta wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku wajahan. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku wajahan, qorshayaasha halkaas ay ugu socdaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo mar kale soo saartay amara ka dhana diyuuradaha ku socdaalaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaasoo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Jubbaland iyo koox ka tirsan argagixisada Shabaab oo dagaal culus uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamo dheeraada oo ka tirsan Jubbaland oo mar kale soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawade, aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furto, muuqaalkeennana like aad saarto. Muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaaga aadan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinno. Ee mahadsani daawade. Ugu horrayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidaas oo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii koox Shabaaba ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka Birjeex ay ku lahaayeen halkaas. Sidaasoo kale wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday oo laga warhayay in ciidanka markaasi khasaaro culus ay gaarsiiyeen. Afhayeenka ciidanka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Daahir, xilli waraysi gaara uu siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, warbixin ayuu ka bixiyey dagaalkaas. Waxa uuna sheegay in markaasi khasaare culus la gaarsiiyey kooxda. Sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in markaasi dhankooda oo ka warhayay ay u sahashay in kooxda markaasi jab culus ay gaarsiiyaan. Sidaas oo kale waxa uu xusay in dagaalka kadib weerar kale ay soo qaadeen xubno kale oo ka tirsan argagixisada, halkaasna sidaas oo kale jab lagu gaarsiiyey. Waxa uu geesta kala tilmaamay in ciidanka maamulka Jubbaland ay mar weliba u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan kooxaha argagixisada ah ee damacsan in halkaasi weerare ay ku soo qaadaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan markii loo eego dagaalkii shalay gelinkii dambe halkaasi ka dhacay. Geesta kale ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland dhaqdhaqaaqyo culus ayay sameeyeen dagaalka kadib, iyaga oo halkaasi howlgallo culus ka sameeyey, kuwaa oo lagu baadigoobayo xubnaha firxadka ah ee ka tirsan argagixisada, kuwaas oo qorsheynaya in markaasi halkaas mar kale ay ka soo abaabulaan weeraro kale oo gaadmo ah. Markanna haddii aynu egno Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose, waxaa laga dareemayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan soo dhoweynta wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaaladaas. Garoonka iyo aaggiisa ayaa waxaa isku fidiya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaa oo halkaasi howlgallo culus ka wado. Sidaas oo kale magaalada iyo hareeraha bannaanka magaalada ayaa waxaa la gaarsiiyey ciidamo kale oo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Halkaasna waxay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Xubno ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa tibaaxay in ammaanka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose xilligaani uu yahay mid deggan. Sidaas oo kalena waxay sheegeen in wararka been abuurka ah ay sheegayo in ammaanka magaalada Raaskambooni uusan ahayn mid laysku halayn karana, diyaaradana aysan ka soo degi karin, uusan ahayn mid uu sidaas oo kale uu yahay mid waxba kama jibraan ah. Wararka ayaa tibaaxaya in xubno uu qayb ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku wajahan yihiin, iyaga oo u kuurgelaya guud ahaan xaaladda guud ee amniga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas oo kalena waxay kulamo gaargaar ah la qaadan doonaan wafdigan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisha hormuudka u ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Ee halkaasi ku sugan. Intaa kadib, qorshuhu waxa uu yahay in ay booqdaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada, si ay markaasi u soo indhaindheeyaan xaaladda guud ee markaasi magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxa uu qorshuhu yahay in dhowaan uu ka bilowdo howlgal culus oo la qorsheynayo in kooxda argagixisada ah ee Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka oo ay kaga dhuumaalaysanayaan goobo fara badan oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii aynu ka soo gudubnay, magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay noqotay magaalada ugu hadalhaynta badan marka loo eego dhanka baraha bulshada, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya si lama filaana ciidamo halkaas ay kaga dejisay, taa oo maamulka Jubbaland ee xilligani horkacayo madaxweynaha marka kale isdoortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uu si aad ah kaga hor imaaday, isaga oona kadib awaamiir culus ka soo saaray. Jimcadii aynu ka soo gudubnay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu wakhti ku eg 15 cisho u qabtay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, taa oo uu sheegay in wakhtigaasi wixii ka dambeeyo wixii caqabada ee ka dhasho mas-uuliyaddeeda ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso. Waxa uuna Axmed Madoobe xusay in markaasi Raaskambooni wixii amni ah ee la xiriira wax laga weydiinayo Jubbaland, balse tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya ayaa weli ciidamo dheeraada waxay ku sii daabulaysaa Raaskambooni. Dowladduna waxa ay sheegtay ujeedka ugu weyn ee ciidanka halkaasi loo geynayo in ay yihiin laba ujeeddo, taa oo ah ujeeddada koowaad in ciidamadu ay la wareegaan fariisimaha ay bannaynayaan ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaa oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidaasoo kale, dowladdu waxay sheegtay in ciidanku dhowaan ay qorsheynayaan in ay bilaabaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaa oo la qorsheynayo in looga saaro goobo dhowr ah oo gabaad ay kaga dhiganayaan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi halkaas looga bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyo culus. Shalay ayay ahayd taliyaha ugu sarreeya ee markaasi guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor marka uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa cirka ee markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo biireen howlgallada culus ee ka soconaya Jubbooyinka. Waxa uuna sheegay in horay u joogeen ciidamada qaybahooda kala duwan, balse mar kale ay dhiirigelin u tahay in ciidamo ka tirsan kuwa cirka ay ku soo biiraan. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya halkaas waynu idiin soo gudbin doonnaa, iyo gaaritaanka wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi la qorsheynayo in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyey in markaasi muuqaalkeenna aad like saarto, muhiim ayuu noo yahay. Balse haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka.